Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan halkan idinku hayaa warbixin ku saabsan weriye Khadar Macalin Deeq oo aanu xaaladiisa caafimaad ku soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan 10 maalmood ka hor. Maantu ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad 1442 hijriya, kuna beegan 24-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa gurigiisa ku booqday wakiilka Kaalmee Kuwan ee magaalada Hargeysa, Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Khadar ayaa ka warramay 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay wixii u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan. Dabcan Khadar waxaa u ururtay lacaguhu ay soo gaadhsiiyeen dadyowgii daawaday barnaamijkiisa oo garab ku siiyey. Waxa aanu leenahay Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Waxa aan idin geynayaa dhinaca iyo Hargeysa iyo Khadar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muxsiniinta meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaamaya Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Xasan iyo xertiisa la shaqeysa. Waxaan ahay Suxufi Khadar Macalin Deeq oo muddo ka hor halkan Cabdimaalig ay ugu yimaadeen oo muuqaal ka baahiyeen, xanuunsanayay muddo, xanuun u jiifay dheer. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka muxsiniintii waa ii kaceen, si fiican bay i yeeleen. Dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, weliba shacabka ah ayaa si fiican sameeyey oo aad iyo aad ii soo caawiyey. Waxaanay soo gaarsiiyeen dhaqaale gaadhaya ilaa 14,000 iyo wax yar dheer yahay, dhowr boqol baa dheer 14,000 ayay soo gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idiin geliyo. Waxaanan ugu talagalay insha Allah inaan isku dhakhtariyo, idinkuna saasaad igu talagasheen ood ii siiseen. Ilaahay caafimaad baan ka baryaya insha Allah, waanad ii soo ducayseen. Ilaahay ducada idinka aqbalo, Ilaahay ducada idinka aqbalo. Aad baad igu soo ducayseen, ducadiinii waan hayaa, aad iyo aad baan imika u ladanay, alxamdulilah. Marka haddii Ilaahay idmo, tallaabada tan xigta haddii ay ii suurta gasho oo ii kafayso lacagta dhakhtarka ku baxaysa, waxaa hore laygu sheegay inay 20,000 tahay. Marka haddii intaas cidii buuxsaan helo ma aan meelun ka farsamayn karo, insha Allah waxaan doonaya inaan dhakhtar u baxo. Haddii Ilaahay intaa ka horeysa caafimaad siiyaan insha Allah, caafimaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u soconaa waa caafimaadun. Caafimaadkana dee lama helo, Ilaahay unbaa bixiya. Ilaahay baan ka baryayna inuu caafimaadna siiyo aan kaga maarano wax walba. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dad badan baa iyaguna sidoo kale ii soo duceeyey aad iyo aad. Dad baa dawooyin soo diray, dadkaasina aad buu mahadsan yihiin, dadaal sameeyey, isqarash gareeyey, diyaarada soo saaray. Dadkaas waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahay khayr idin siiyo. Dawooyinkan waan isticmaalayaa, jaanis baan siinaya insha Allah oo tacabkiina khasaarin maayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idiin geliyo adin leeyahay. Waan idinku ducaynayaa dhammaantiin ummadda muxsiniinta. Intaa dhaqaalahaasi wuxuu iga soo gaadhay waxa weeyaan waa dadka shacabka ah weeyaan, weliba qurba joogta u badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma aha wax ka yimid ururo ama shirkado ma aha, waxa weeyaan waa dad shacaba un. Dadkaasi aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Dadkeena waa dad wanaagsan, waa dad qalbi jilicsan, waa dad aad iyo aad u damqaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa dad soomaalinimadu ay aada ugu weyn tahay. Dadkaasi aad bay u damqanayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkeena waa dad wanaagsan, Ilaahay khayr badan ha siiya, waanu ducaynaya. Waxaana leeyahay idinka iyo dadka idinka xanuunsanaya, dad badan baa sheegaya dadka xanuunsanaya, waxaan leeyahay dadkaana Ilaahay idinkana ha idin caafiyo, Ilaahay hana wada caafiyo insha Allah biidni illahi kariim. Waan idin wada ducaynaya. Cabdimaalig iyo xertiisana waanu ducaynaya, Ilaahay khayr badan ha idin siiyaan leeyahay. Marka hawshaasi halkaasay maraysaa, way dhadhowdahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaatana waan rajaynayaa. Marka khayr iyo barwaaqa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa war wanaagsan iyo rajo wanaagsan oo u abuurantay walaalkeen Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, kadib markii ay walaalihii u gurmadeen soona gaadhsiiyeen kaalmada uu xusay. Mar labaad waxa aanu leenahay Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.